Baarteen baxnimo Saylac boqran iyo baadi lugayada baradi cilmiga ee Camuud Boorame inaan bakitago bakitago bogaygu jeclaa alla inaan bakitago bogaygu jeclaa. Bilowga diintiyo baarteen baxnimo Saylac boqran iyo baadi lugayada baradi cilmiga ee Camuud Boorame inaan bakitago bakitago bogaygu jeclaa alla inaan bakitago bogaygu jeclaa. Inaan bogashada u baxa sooliyo inaan baarashada u bogo Gibiley Gibiley dalxiis basarliyo bidhaan weeyaan weeyaan bidhaan weeyaan. Inaan bogashada u baxa sooliyo inaan baarashada u bogo Gibiley Gibiley dalxiis basarliyo bidhaan weeyaan weeyaan bidhaan weeyaan. Dalko nabad badan barwaaqadu taal, dalko bari iyo galbeed kala bixi. Dalko nabad badan barwaaqadu taal, dadku bari iyo galbeed kala bixi. Ayaanu bogonu beeraqayre boqorow Somaliland, boqorow Somaliland igu beege, boqorow Somaliland igu beeg, alla boqorow Somaliland igu beeg. Ayaanu bogonu beeraqaye boqorow Somaliland, boqorow Somaliland igu beege, boqorow Somaliland igu beeg, alla boqorow Somaliland igu beeg. Barbarya shiiqayaanu bukaa Hargeysa bilan boggaan ku hayaa Burciyo Sanaagilaa iyo Baran buseelu qabaa u qabaa u baahanahay alla buseelu qabaa u baahanahay. Barbarya shiiqayaanu bukaa Hargeysa bilan boggaan ku hayaa Burciyo Sanaagilaa iyo Baran buseelu qabaa u qabaa u baahanahay alla buseelu qabaa u baahanahay. Ceel Shiiq bilicdeed caynaabiyo boor bartiisa laxlaybi lagu badliyo owda odweyniyo bari buhoodlayge igey buhoodlayge. Ceel Shiiq bilicdeed caynaabiyo boor bartiisa laxlaybi lagu badliyo owdu odweyniyo bari buhoodlayge igey buhoodlayge. Dalko nabad badan barwaaqadu taal, dalko bari iyo galbeed kala bixi. Dalko nabad badan barwaaqadu taal, dadku bari iyo galbeed kala bixi. Ayaanu bogonu beeraqayre boqorow Somaliland, boqorow Somaliland igu beege, boqorow Somali.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasibadda xuska 31aad ee 18-ka Mey, kaasoo maanta laga xusayo dhammaan daafiyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaan sannadkan si gaara ugu mahadnaqayaa xukuumadda oo hogaaminayo garhwadeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo si weyn u weyneeyey sannadkan, islamarkaana munaasibaddeeda la nooleeyey. Aad iyo aad baan ugu salaamayaa una dirayaa munaasibadda hambalyadeeda. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shacabka reer Berbera oo iyaguna si weyn uga soo qayb galay munaasibaddan iyo madashan aanu u diyaarinay. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ma bilaaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyanayaa Shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa bulshada gobolka Saaxil, degmada iyo gaar ahaan Berberaba. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waa maalin qaran, waa maalin nagu weyn, waa maalin shucuurta Somaliland oo dhan la muujiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay sanado badan ha nagu gaarsiiyo bashbashe barwaaqo. Sidoo kale waxaan leeyahay intii u dadaashay, intii soo samirtay, intii ka shaqaysay inay si qurux badan lagu qabto degmada Berbera ku mahadsan yihiin. Hambal iyo hambal iyo dhammaan shacabweynaha. Waxaan si gaar ugu mahadnaqay ciidamada kala duwan iyo dowladda oo meeqaam sare gaadhisay maanta. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo dhammaan cid kastoo qayb ka qaadatay munaasabadda qiimaha badan ee 18 May. Hambaliyo 18 May.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan xaggan uga hambalyeynayaa dhammaan shacbweynaha aan afka ku hadlaya dalladda Soofa ee ganacsatada. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaanba, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole, ciidamada qaranka, ciidamada booliska, ciidamada asluubta, ciidamada debdemiska. Dhammaan waxaan leeyahay shacbweynaha Somaliland hambalyo, hambalyo. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo caafimaad qab, ictiraaf, nabad. Waxaanan rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa, waxaanan weliba aan ku dari lahaa in cadow badan baynu leenahay, aynu iska ilaalino, aynu ciidan wada noqonno. Dhammaan hambalyo aan idin leeyahay. Guul Somaliland, guul Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xuska maalinta 18 May, gaar ahaan maalintan xornimadii waddanka lala soo noqday ah, waxaan leenahay Ilaahay nuu gaadhsiiyo maalintan maalinteeda bashar iyo barwaaqo iyo guul iyo horumar iyo aqoonsi buuxa, insha Allah.
Waxaan halkan hambalyada 18-ka May uga dirayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan madaxda qaranka, madaxweynaha qaranka, golayaasha qaranka, asxaabta iyo xisbiyada qaranka, qof kasta oo Somaliland dara. Waxaan leeyahay maalinta 18-ka Mey ee la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland waa maalin halgan oo qiimo badan oo ku suntan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa maanta loo weyneeyey iyo si kastaba inay kaga weyneeyo ayay ku bannaan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Xuska 18-ka Mey dartii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xuska sanad guurada ka soo wareegtay maalintii goonisutaagga Somaliland ee 18 May. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland sanadguurada ka soo wareegtay, 31 guurada ka soo wareegtay xuskii 18-ka May ee soo noqoshada xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka hambalyaynayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka ugu horeeyo, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, dhammaan madaxda qaranka, shacabka Somaliland dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 mabruuk.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku faraxsanahay xuska 18-ka Mey sanadkii 31aad inaanu dabaaldegno. Waxaan jecelahay sanadka sanadkiisa in Ilaahay nagu gaadhsiiyo ictiraaf, nabadgelyo iyo dimuqraadiyad sidan ka sii hana qaada iyo dowladnimo taabagasha. Asalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.